Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa xilkii iyo xubinimadii ka qaaday xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii uu ku biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Haddaba xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo warbaahinta kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi ay ku sameeyeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaanu sheegay in aanay xisbiga UCID ku jirin cid uga tacab badan, islamarkaana xilka lagaga qaadi karo shirweyne.
Aniga xisbiga UCID January 4-teedii 2012-kii ayaa aniga iyo guddoomiyaha xisbiga isku maalin laga doortay, shirweynahana laga doortay, shirweynahana laga qaadi karaa. Xubinta shirweynaha laga doortana sharcigiisu sharcigu dhigayo guddida fulinta iyo golaha dhexe kama qaadi karaan. Marka anigu waxaan u arkaa dee runtii ismaa lahayn ka jawaab oo de waxaas la waqtigeeda la eego, laakiin arrin sharci darra ah oo aan habbooneyn. Anu xisbigeeda ogtihiin, dhiiggayga iyo dhacaankayga waqtigoo dhan baan geliyey. Inta la joogta hadda cid iga tacab badneed ma jirto. 17 sannadood ayaan waqtigoo dhan geliyey. Guul baan la raadinayey inuu guul gaadho. Iminkaan ka shaqayn doonaa si guusha u gaari lahaa. Cid iga laxa jeclo badna ma jirin, mushaar kumaan qaadan jirin. Muxuu ahaayey oo dee waaba xisbi oo contributionkaan bixin jiray bil walba. Marka taa waxaan u arkaa dee arrin ka dhalatay uun maanta dee shirka halan ka dhacay umaan u arkaa ayaa raashi ka dhashay, laakiin uma arko. Cid baan ahaanaya, waan dhisi doonaa, waan ka shaqayn doonaa. Shirkadu markuu naga dhamaadan tala dambaan isku noqon. Siyaasiyaa timid, waan ka hadlay saaka xafladan ka hadlay, duruuf siyaasiyaa timid. Siyaasadda wax la yidhaha is an art of possibility, kolba wixii suurtagala. Marka duruuftaa timid awgeed baan kalabada hadda aan isla garanay inaanu insha Allah u tartamin golaha. Maxaanu soo geli haddaana golaha hogaaminhayn aan han lahayn? Guddoomiyaha waa isku ogeyn inuu igu dhiso hankaa, inuu igu dhiso waa isku ogeyn, waa isku taageersaneen. Heshiiskiisu siisii baan hayaa, sharci baan hayaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.